Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta qaabilay wafdi sare oo ka socday Hay-adda Caalamiga ah ee Caafimaadka Adduunka. Kulankani agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Hay-adda Caalamiga ah ee Caafimaadka Adduunka ayaa iskaga xog wareysteen wada shaqaynta ka dhaxaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Intaasi kadib, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo mas-uuliyiinta ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunku waxa ay booqdeen islamarkaasina ay kormeereen xarunta kaydka daawooyinka iyo agabka caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, halkaasi oo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku uu kula wareegay qalab caafimaad oo ay Hay-adda Caafimaadka Adduunku ugu tala gashay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Qalabkan caafimaad ee ay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ku wareejisay wasaaradda ayaa loogu talagalay in looga faa'iideeyo cisbitaalada guud ee dalka, waxaana ugu horreyn qalabkaasi faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiintii ka socday Hay-adda Caalamiga ah ee Caafimaadka Adduunka, iyaga oo ka warramay islamarkaasina ka sheekeeyey qalabkani iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Waxa ayna mas-uuliyiintu sheegeen inay sii wadi doonaan kaalmooyinka caafimaad ee ay siiyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Dhankiisana, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo qalabkaasi caafimaad la wareegay ayaa ka warramay qalabkani caafimaad iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxa uuna Hay-adda Caalamiga ah ee Caafimaadka Adduunka uga mahadnaqay qalabkani ay maanta ku wareejiyeen. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.